Maalan, qoraaga sociologyga weyn ay ka dambeeyaan reer galbeedkii, Fukuyama la yidhaahdo, Francis Fukuyama, waa ninka caanka ku ah The End of History book la yidhaahdo qoray, oo tilmaamaya taarikhda bini aadamkuba inay ku dhammaanayso siyaasaddan liberalismka iyo free marketka waxaa la yidhahda, waa markay shuuciyadu dumaysay iyo waxaas buu book qoray. Aad taariikh bini aadamku uu hadalhayay ama arrimaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida aada looga hadalhayay. Marka isagu wuxuu arkayay guushii kama dambaysta ahayd markaa in reer galbeedku gaadhay. Muddo yar kadib buu haddana buug qoray la yidhahda The Great Disruption, الانفراط الأعظم, burburka weyn ama filiqtanka weyn. Waa maxay? Wuxuu leeyahay galbeedka waxaan lahaa dee meel fiican baa la gaadhayaa, laakiin gurigiibaa burburay, marka burbur weyn baa soo socda buu tilmaamaya. Waa fikraddiisii, fikradaad moodda inay cagsigeeda tii lagu ammaanayo hore cagsigeeda inay tahay. Waxa uu tilmaamaya ugu badanina waxa weeyaan jariimadii baa badatay, criminalskii sababtaha ugu waaweyn, tafakukii guriga burburkiisi iyo kala lunkiisii baa batay, علاقات القربى, qaraabada iyo isxidhiidhinta waalidka iyo ilmihiisii iyo walaaladii iyo isku xidhnaantoodii baa lumay. Wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay, mu'asasadii ugu weyneyd ee bini aadamku uu lahaa oo أقدم مؤسسة في تاريخ البشرية ah, waa mu'asasada koowaad ee taariikhda bini aadamkuba ka soo bilaabata bay yidhaahdaan. Dee waa guri, waa abiyo hooyo ayaa problem ku jiraa buu leeyahay. Dhashii la dhalayay baa yaraatay, guriga dhismihiisii baa yaraaday. Waxaa kaloo soo baxay buu leeyahay caruurta ku dhalata meesha ka baxsan guriga, yacni aan families qaba ka dhalanin baa maalan Maraykan oo kale one third bay marayeen buu markaa tilmaamaya, saddexdii qof waa mid ba ahaa. Si awgeed wuxuu leeyahay burbur weyn baa soo socda. Marka waxaan uga dan leeyahay ummadda horu socodkeeda waxaa laga eegaa guriga dhismihiisa. Gurigaasi hadduu guryuhu guulaystaan oo maalan guurku uu si fiican u dhaco, reerku uu si wanaagsan isu qabayo, ubad fiican ay dhalayaan, ay korinayaan, ummaddu horsocodkeedii wuu muuqdaa. Haddii bay leeyihiin guurku uu yaraado amase dhashu ay yaraato, iminka westernka politically waxaa ogtiin crisis baa jira ku saabsiisan inay soo noqdeen far rightkii, midigta fog. Midigta fog maxaa keenay? Islamophobia iyo warkan oo dhami waa nataa'ij dambe. Midigta fog waxaa keenay hal shay ayaan odhan karnaa: Yurub iyo North America way dhali waayeen, dhaqaalihii waddanku ma soconaya baa la leeyahay haddii aan la helin dad shaqeeya. Dadka gaboobaya pensionka gelaya waxay ka badan yihiin dadka shaqada soo gelaya. That means da'da weyn baa ka badan da'da yare la dhalay ee soo koraysa. Sidee buu waddanku u jiri karaa markaa? Waddanku inuu jiro waxay leeyihin waa laba ra'yi miduun: inaynu dhallo iyo dad la dhalay inaynu qaadanno. Waxaan laajiyiinta la yidhaahdo ama caynkan, yani Germany inay tidhaahdo sanad walba 500,000 baanu qaadan karnaa, waa dad kale inay dabadda ka keensadaan. Laakiin dadkii dabadda laga keenayana problem bay keeneen kale oo ah culturekii baa isbedelaya. Therefore ma dhaqaalaha la ilaaliya, ma culturekaa la ilaaliya? Intaasaa laysku hayaa. Ma dhaqaalahaynu ilaashanaa oo qaxootiga waxaan waynu qaadanayo, dadku ha shaqeeyo, dee dadka waaweyne gelaya pensionka ah lasoo saaro cashuurtooda iyo wixii ay ku noolaan, dhaqaalaha waddankaa la ilaaliyaa, mise cultureka waddankaa la ilaalinaya, ninkii caddaaya ama kristanka ama caynkan ahaa baa la ilaalinaya inuu noqdo, oo ninkan madow ama ninkan Eeshiyaanka ee soo ordaya ha la celiyo? Labada macdalo qolna xal ma hayse, murankaasaa markaa taagan, kolba qoladii bulshada aada u qancisa. Idan waxay leenahay xataa mushkiladda markaa maanta Yurub haysataa asalkeedu politicalka ama economicalka ah waa guriga burburkiisii, waa gurigiioo dhisnaan waayey, ilmihiioo la dhali waayey, kii la dhalo si fiican loo kobcin waayey, waa mushkiladaasi. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa guriga iyo caruurta la dhalay iyo korintoodu inay sunnadii nebiga tahay, ambiyada Ilaahay. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamed adiga horta calayhi salaatu wasalaam Rusul baanu soo diray, waxaanaanu u yeelay aswaajan wa dhuriya, reero iyo caruuraanu u yeelnay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhanka kale markaan eegno, Ibliis waa cadowga ugu weyne bini aadamka. Colaaddii Aadam iyo isaga dhex martay weli sidii bay u jirtaa. Waa cadowga ugu weyne aynu leenahay baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamayaa Ibliis carshigiisa intuu badda dhigto ayuu ciidamadiisa kala diraa, dabeetana shaqaa lasoo wada qabtaa. Hadhow markay kusoo noqdaan, mid baa yidhaha: "Anigu xambaan qabtay, anigu kambaan sameeyey, anigu kambaan sameeyey." "Waxba maad samaynin," buu ku yidhahdaa. Xadiiska wuxuu nabigu ku tilmaamayaa mid baa yidhahda: "Anigu guryihii waan soo burburiyo, reerkii intaan isku diray ayaan ka imi isagoo fitir faatira, mid baan meel u dhaqaajiyey." Waxaa la yidhaahdaa: "Shaqadii adigaa qabtay, nicma anta, nicma anta," buu yidhaahdaa buu nebigu yidhi. Ibliis wuxuu yidhahdaa: "Shaqadii rasmiga ahayd adaa haya." Saagood waxaan leenahay shaqooyinka Ibliis qabtay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in guriga la burburiyo. Shaqooyinka ugu waaweyn ee rusushu qabtaanna waxaa ka mid ah in guri la dhiso. Aadanaha miqyaaska noloshiisa iyo horumarkeeda lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah gurigaas iyo siduu u dhisan yahay, gurigaas iyo siduu u dhisan yahay. Xataa sixiroolayaasha Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya laleeyahay waa gaalo dhib badan, tacaaliimta Qur-aanku uu ku tilmaamay shaqada ugu badan ay qabtaan waa maxay? Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Dadka waxay baraan sida reeraha loo dumiyo, ninkaa la fool xumeeya ama gabadhaa la fool xumeeya, ninkiiyo gabadhaa lasku, waxay dadka baraan baa Ilaahay leeyahay sida guri loo burburiyo. Waxaynu si fiican u wada naqaanaa xuquuqda waalidka. Waalidku inuu xaq badan sharcigu siiyey baynu naqaanaa, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan xaqa waalidka waxa ka horeeya waajibka waalidka, waxaa ka horeeya bay leeyahay xuquuqda ubadka. Waalidku inta uu xuquuqdii bixiyey ayuu helaa maxay? Intuu waajibaadkaa la yimi ee xaqa ka yar uu siiyey ayuu isaguna hadhow abaalmarkeedii ayuu helaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Carruurtiinna ha dilina idinkoo ka baqaya faqri, ka baqaya faqri. Ka baqistu waa dhaqankii ay lahaayeen Carabtii hore ee dhul saxaaraa oo qaaxila oo waxa la cunaa yaryihiin oo dumarka la xabaal nololiyo oo ama ceeb laga baqayo ama faqri laga baqayo, laleeyahy waxba warangalna maaha, waxna kuu dhicin mayso, waxna kaa difaaci mayse, waxba culayskeeda iska reeb. Ka jaahiliyatihim sida ay rumaysnaayeen. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waxaa kaloo la mida qaab kastoo ilmaha loo dilo, haddaad caqli ahaan u disho, haddaad dhaqan ahaan u disho, haddaad diin ahaan u disho, wuxuba waa qatlul anfus bay leeyihin. Waa qofkii qofka waxaa loogu talagalay markaad dasho inaad qof bulshada wax tara, naftiisa wax tara soo saartid, adiga wax ku tara. Hadduu intaa midna wax tari waayo, dee ka dhintaa dhaama. Waa nooc min alqatli bay leeyihin, waa nooc min alisaa'a, waa carruurtii oo la dilay. Sida awgeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka bini aadamka la yidhaahdo sidiisaba waa mas-uul. Kullukum mas-uul, kullukum raac wa kullukum raacin can mas-uuliyati. Yani nabigu wuxuu tilmaamaya kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, qof walibana wuxuu mas-uul ka yahay oo aakhire la weydiinayaa ciddii la raaciyey. Ninka imaamkee sare, maamulaha sare waa mas-uul, presidentka, madaxweynaha, boqorka, waxaa doonta dheh, suldaanka, ciddii bulsho badan u talinaysaa waa mas-uul. Mas-uuliyaddaasi say jaranjarrow leeda, kolba qof kasta mas-uuliyaddiisu u soo yaraanayso, waxay ku soo gebagaboobaysaa inaad guri mas-uul ka noqoto, guri inaad mas-uul ka noqoto. Waarajulu raacin fii ahlih wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatun can raciyatiha.
Nebiguna wuxuu kaloo leeyahy: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu axafid am dayac. Ilaahay qof walba aakhiro wuxuu weydiinayaa wixii madax looga dhigay, wixii la raaciyey, ma ilaaliyey mise waa dayacay. Xataa yus'ala arajulu can ahli beyti ama xataa yas'ala arajula can ahli beyti, labada siyoodba waa loo xarakeeya, ilaa iyo ninka laga weydiiyo reerkiisii iyo gurigii. Mas-uuliyaadkii kale lagu soo weydiiyey, bulshada maxaad u haysay, kan maxaad u haysay, markay soo socoto mas-uuliyadda ugu dambaysa lagu weydiinaya waa maxay? Waa mas-uuliyat ilbeyt, gurigii. Xadiiska dheer ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Muslim warinaya ee Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas markuu nebigu la telinayey xuquuqda saaran iyo waajibaadka uu sheegayey, waa nin dhallinyaro ah oo aabihii uu guuriyo guursaday oo dabeetana cibaado ku mashquulay. Gabadhii loo guuriyey iyo wixii oo dhanba ma eegine, maalintiina wuu soomaa, habeenkiina waa taagayo, salaad buu tukadaa. Markaasaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, ninkii buu nebigu la hadlayay, wuxuu sheegayay xuquuqda lagu leeyahy. Naftaadu xaq bay kugu leedahay oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay. Markuu xuquuqdaa u sheegay iyo siduu u noolaan lahaa, ayuu nebigu wuxuu kaloo yidhi: waina liwaladika calayka xaqa. Kuwaad dhashaana, carruurtuna iyana xuquuq bay kugu leeyihin. Marka waxa weeyaan cid walba xaqeeda si waan tukanaya una waa cibaadaysanaya, xuquuqda kale maya, socon mayso. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaadaa waa wixii Alla ku furay ood ka soo wada baxdo. Sunnaan ugu dhowaanaya, waajibaadna waan ka tegaya, dee may soconaysaa? Tale ninka yidhaahdaa sunnaha salaadan badanaya, soonkaan iska daynaya, nin cibaadaysanaya inu arkaynaa mise nin qaldan? Nin qaldan baynu arkaynaa. Waa sunnayaal buu badsanayaa, waxuu ka tegayana waa waajibaad kale. Carruurta waa waajib ina saaran. Haddaad tidhaahdo cibaadaadkan aanan ugu badinayaa iyo waajibaadkan baan ka tegayaa, dee wax soconaya maaha. Saa daraaddeed buu nebigu ninkan wuxuu ku leeyahy: wa ina liwaladika calayka xaqa, carruurtaaduna xaq bay kugu leedahay. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, sheekhii la odhan jira, wuxuu leeyahy: maa afsada alabnaa'a mithlu gaflati alaabaa'i wa ihmaalihim. Caruur ma lumiyaan buu leeyahy, ama wax caruur uga lumid badani ma jiraan aabbayaasha khaafilnimadooda. Inuu odaygu dhasankeer iska noqdo ama aanu waxaanu mas-uul ka yay ihtimaam badan siinin, taasi buu leeyahay waa farsamada ugu badan ee ubadka lumisa, waa farsamada ugu badanee keenta buu leeyahay inay gubtaan oo dee cadaabay ku lumaan. Waxaynu leenahay markaa mas-uuliyaadka ayna saarani ma aha inaynu waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaan iyo meelay u hoydaan inaynu carruurta u ilaalino qura maaha. Yes, kuwani waa ka mid, waa asaasiyaadka qof kastoo bini aadami uu u baahan yahay: meeluu seexdo, wuxuu huwado, wuxuu cuno, wuxuu cabbo inuu helo. Laakiin waxay kaloo carruurtu leedahay xuquuq badan oo ah dhaqankoodii, diinkoodii, afkoodii, akhlaaqdoodii, cibaadaadkoodii, bulshada siduu la qabsan lahaa, suu kor, waxaasoo dhan in la wada baraabaa ah waajib waayeelka saaran. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka iimaanka laga helayo, ahamiyada koowaadi waa tan. War dadka iimaanka laga helayo, war carruurta quudiya oo saan yeela lama soo horraysiinin. Waxaa la soo horraysiiyey: war dadka iimaanka laga helayow, ehelkiinna iyo reerkiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinna waxaa ka ilaalisaan cadaab waquuduha annaasu walxijaara. Cadaab waxaa lagu horiyaa uu bini aadam iyo dhagax yahay, oo ay joogaan malaa'ig qallafsan oo ad adag oo aan naxariista aqoonin marka baabkan la eego, oo Ilaahay wuxuu faro aan caasiyaynin, wax kastoo la amrana samaynaya. Idan waxaynu rabno inaynu qabanno waxa ugu horeeya ee marka la eego gurigu waa inaynu reerkeenna.
Naftaada iyo reerkaagaba, quu anfusakum ahlikum, nafta iyo reerkaba missionkaaga koowaad waxa weeyaan say u badbaadi lahaayeen aakhiro. Missionkaaga koowaad waa say aakhiro u badbaadi lahaayeen. Waana waxa ugu dambeeya ee ambiyada ay kasii dardaarmi jirtay. Maalan Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay wuxuu leeyahy: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nebi Ibraahim caruurtiisii buu masaladaa u dardaarmay inay diinka xejiyaan. Yacquubna waa u dardaarmay iyagoo leh: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay wuxuu idiin doortay diintaasi inaad raacdaane, ha geeriyoonina idinkoon muslim ahayn, ha geeriyoonina idinkoon muslim ahayn. Bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Yacquub markay naftu ka baxaysay ee uu sii dhimanayay ayuu isugu yeedhay. Waayeelku marka naftu ka baxayso wuu dardaarmaa, laakiin caqliyadda Soomaaliga malaa dardaaranku wuxuu ahaan lahaa odaygu inuu yidhaahdo: rag raga noqda, reerkii waa kaasoo aan waa kasii socdaa, xoolihii inta halkaasaan dhigay, intaasina xaggaasay jirtaa, shirkadana waxaasaa ku leedihiin, dee isku dubarida reerkii anuu tegaye. Waxaan isleeyahay odayga Soomaaliyeed haddii la yidhaha war dardaaranna oo carruurta la dardaaranna, intaasuu kasii dardaarmi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt. Miyaa xaadirteenoo ma joogteen baa Ilaahay leeyahay markii Nebi Yacquub geeridu ay u timi? Id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Dardaarankii Nebi Yacquub ka tegey waa kan, waa isugu yeedhay carruurtiiyo wuxuu leeyahay: maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaashay maxay idin caabudi doontaan? Maxaa diinkiinu noqon doonaa? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaanu caabudaynaa bay idhaahdeen rabbigii u caabudi jireen aabbayaasha Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, diintii ay kuwaasi haysteen ayaanu nana haysanaynaa, waxaananu noqonaynaa maxay? Wanaxnu lahu muslimuun, kuwa u hoggaansama. Sidaa awgeed waxaan leenahay qofka muslimka ah dardaaranka waxa Ilaahay ina siiye koowaad waxa weeyaan: war caruurtiina iyo reerkiina cadaabka ilaaliya. Waxaa laynoo sheegay marka naftu inaga baxaysana dardaaranku inuu ahaado: war aniga gadaashay waddadii ha ka weecanina, aniga gadaashay waddadaasi ha ka weecanina. Ilaahay qur-aanka markaa wuxuu inoogaga waramayaa nin la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Qur-aanku ninkaa wuxuu sheegay nin xikmad badan inuu ahaa oo Ilaahay xikmad siiyey. Xikmaddii Luqmaan waxa Ilaahay inoo soo guuriyey waanadii uu ilmihiisa siiyey. Qur-aanka meel kale kagama qora. Suuratu Luqmaan, suuraddaa loo bixiyey nebiga ninkaa magaciisa leh, waxa ay ka warramaysaa oo Ilaahay leeyahay xikmad baan siiyey. Xikmaddii la siiyey innaga waxa laynooga soo guuriyey qaabkii uu ula dhaqmay ilmuhu dhalay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xustaan Luqmaan markuu inankiisa ku yidhi isagoo waaninaya: yaa bunay, wiil yarahaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay haw shirig yeele, waxba alle ha ku lamaanayn, ina shirka la dulmun cadiim. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa ilmo yar baa lala hadlayaa. Qaabkii loola hadlayna waxa weeyaan kow in caqiidada la baro, towxiidka loo laqimo, weliba in la qanciyo. Oo muxuu ugu sheegay? Maxaa Ilaahay loogu shiriig yeelaynin? Wuxuu ku leeyahy waa dulmi weyn, waa dulmi weyn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin dhallinyaradii saxaabada ka midi soo raacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waryaaya, ma taqaanaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa? Dhowr goor buu u yeedhay, yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad, oo mar kasta wuu jawaabaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi markuu Mucaad Dhegihiisa soo wada jeediyey ayuu ku yidhi: "Xaqa Ilaahay dadka ku leeyahy mataqaanaa?" Innagu weliba dadkeena xaggan jooga aad dhegaheenna waxa uga batay xuquuq wax la yidhaahdo rights, human right, carruurta xaqeeda, dumarka xaqooda, ragga xaqooda, shaqaalaha xaqooda, kan xaqiisa, macallinka xaqi, wax rights la yidhaahdo aynagu tiro badan. Laakiin ma maqasheen marnaba Ilaahay xaqiisa wax ka warramaya? Mise aadanaha xuquuqdoodun baynu wadnaa ilaa iyo xayawaanka xuquuqdiisa? Ilaaha waxan ba abuuray, isagu muxuu xaq u leeyahay? Garanay xayawaanku xaqay leeyihiin, dhirtu xaqay leedahay, waddadu xaqay leedahay. Garanay jaarku xaqu leeyahay, waalidku xaqu leeyahay, ilmuhu xaqu leeyahay, noolahan oo dhan garanay xuquuqda ay leeyihiin. Laakiin khaaliqa abuuray waxan oo dhami xaqiisu waa maxay? Nabiyullaahi Moxamed ninkaa dhallinyarada calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: xaqa Alle uu dadka ku leeyahay waxa weeyaan inay caabudaan, waanay cidna ugu shirig yeelin. Idan Luqmaan wuxuu uga bilaabay inuu baro Ilaahay xuquuqdiisa. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waa ilmo yar, wuxuu u raaciyey weliba: why not? Maxaa Ilaahay keligii loo caabudayaa? Wuxuu ku yidhi: shirkigu waa dulmi weyn, shirkigu waa cadaalad darro, waa dulmi. Waayo dee waa xaqii Ilaahay oo duudsiday. Ilaaha ku abuuray ee khaaliqa ee kownkan leh ee universekan oo dhan abuuray ee noloshan oo dhan leh ee waxan aynu isku walaaqayne ku dhex nool lahay oo dhan iska leh. Cibaadadu dee waa anishkur li, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdid. Inaynu cid aan isaga ahayn thanks ku nidhaahna miyay tahay? Marka inaad isaga ku odhan weydo Ilaahay waad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah waxaad nimcaysiisay waa kugu mahadnaqayaa inaad tidhaahda bay ahayd. Laakiin cid kale inaad mahadisa maaha. Inagu cidda ka sokaysaynu ku mahadinaa. First cause-ka ciddii ahayd ee Ilaahay waxaan oo dhan abuuray mahaddiisa inagu yar. Tawxiidku marka waa Ilaahay u mahadnaqiisii, inaad leedahay Ilaahu keligaabaa xaq muta in la caabudo, cid kaleoo cibaado xaq lihi ma jirto. Saa daraaddeed buu wuxuu tilmaamay xaqaa haddii la dhaafo in dulmi lagu dhacay. Shirkigu buu yidhi waa dulmi weyn, waa cadaalad xumo, waa xaqii Ilaahay oo laga gudbay. Qadiyadda koowaad markuu u sheegay, aayad ku xiga, aayadda ku xigta waxay ka warramaysaa waalidkuun xaqu leeyahay oo Ilaahay baa inoo dhex dhigay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayk. Markii Ilaahay ka warramay ayaa warkii Luqmaan laynoo soo celiyey oo sheegaya maxay? Towxiidka in Ilaahay la keliya yeelo uga sheegay. Qodobka labaad ee u sheegayna waxa weeyaan aakhire xisaabi jirto. Qodobka labaad ee u sheegay, aakhiro rumaynteedu waa waxa keena qofku inuu qumanaado. Dunida inaad qaanuunka raacdo inta badan maxaa keena? Dee booliiska iyo maxkamadaha iyo qolaad ka baqaysaa inay ku daba gasho. Dee intaad qaanuunka jabiso cid ilaashanaysaa jirto aad ka baqaysaa. Markaad waddada laamigo casis kaga soo baxda aad hareeraha eegto, waxaad tidhahdaa habeen tahay, qaanuunku u hurtaayo waad iska jartaa, waayo waxaad ogtay inaan cidina no one ku qabanaya. Marka kan ma jiro, qaanuunku u hurtaa. Qofka muslimka waxaa la baraa xis ah inaanu jabinin wixii Ilaahay rasuul faray, waayo mar kasta Ilaahay waa raqiib oo wuu ku arkayaa, xisaab baana soo socota, waa recorded. Dembiga markaad gelayso, miyaad meel dembi ku gelaysaa? Meelaha waxay ku qoran waa overvoked, kamarad baa ku haysaa. Marka waxaad leedahay haddaad dembiga gasho hadhow sawir iyo suuradba iyadoo leba ayaa la keenaya. Marka mar hadday overvoked tahay waxaad isku daysaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war hoy, overvoked baa tahay, malaa'ig baa ku dhowraysaa, dhulkanaad dul socotaaba aakhira kugu markhaati furaya. Saa awgeed wixii labaada uu ilmaha baray markuu baray Ilaahay inuu jiro iyo xaqiisa inuu ilaaliyo, wixii labaada uu baray waxa weeyaan overvoked bat maalin aakhire la yidhaahdaa jirta. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wiilkaygiiyow buu leeyay, wiil yarahaygiiyow, xabad khardala wax leeg hadday tahay oo dhagax hoostii ku jira ama cirka ku jira, meeshay doontaba ha taallo, Ilaahay maalinta aakhira waa keenaya.
Intaa in lago sayi'a ama xumo aad samaysay oo camalaad keentay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Intaa markuu baray ayuu wuxuu ugu xigsiiyey qadiyat alcibaadaat. Qofka haddii caqiidada loo saxo, cibaadadu way fududda. Innagu inta badan cibaadadaynu ka bilownaa: kac tuko, ka waxaa samee. Mise aad ba u rumaysan ama aad ba uga dhaadhacsan, muxuu tukadaa? Marka markuu ku arkana uu iska yara tukanaya, marka uu iskuulka qabtana uu iska daynaya. Waxay ahayd inaynu horraysiino inuu caqiidada ka dhaadhicino iyo Ilaahay inuu mar kasta arkayo, la xisaabinayo. Taa markuu ka dhaadhacdo, waxaa fududaanaysa inuu cibaadaadka sameeyo. Markuu arrintaa u sharxay kadib, wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, aqim isalaa", wiil yarahaygiiyow, salaada og oo tuko, oo wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka, ina dalika min casmi lumuur. Cibaadaadkii Ilaahay buu baray iyo wanaagga in dadka la faro, xumahana laga reebo. Intaa kadib ayuu wuxuu ugu xigsiiyey akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo suluugka, qaabka loo dhaqmo bini aadamka, inaan la caayin, inaan la maagin, inaan la kibrin, inaan la iska sarraynin. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka ha u santaagin baa layidhi, dhabanka kor ha u qaadin, ha iskibrin, bini aadamkaad ka mid tahay. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha socon adoo qooqayo kibray. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla ku kastoo faan badanoo isweyweyn badana ah. Waqsid fii mashik, si degan u soco baa la yidhi. Waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig. Ilmaha dashay weligaa ayar hadal ma ku tiri? Waxaynu la qaylinaynaa dee weligeen iskumaynan oo dhan markaynu yaryarayn ayar baa la hadlaa iyo si qabo u hadal. Nebi Luqmaan Al-Xakiim markuu ilmihiisii tababarayey, waanadu ku tababaray Ilaahay inoo soo guuriyey maxaa ka mid ah? Waqdud min sawtik, codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Qaylo waxa u fool xunta dameerke, saa dameerka u qaylinin baa la leeyahay. Ee waxaad hadashaa maxay? Si macquulo qofkan ku maqlaya uu socon karo. Qisada tan haddaynu sinano xoogu sharxa, waa qiso runtii xikam tiro badani ku jiraan, laakiin anigu waxaan uga dan lahayn saddex qodob un. Kow, ilmaha inaynu caqiidada horraysiino, Ilaahay jiritaankiisa iyo aakhirana ay ugu weyntay. Laba, inaynu cibaadaadka barro. Saddex, inaynu suluuga barro, saa bini aadamka loola dhaqmo. Sistamada waddankani tan u dambaysay dhigaanuun. Waa laga yaabaa ilmaha halkan ku koraa suluuga caadiga xataa inuu ka fiican yahay ilmaha caalam islaami ku koray, inaan waxba caayin. Markuu Soomaaliya tagaan, dad iscaayaya iyo dad qaylinaya iyo dad unbuu maqlayaa. Oo labada isaga culturekaa la baraya inaanu dadka caayin, maagin, hoos u hadlo, si qabow dadka ula hadlo, hadduu wax weydiisanayo si hofliya, si akhlaaq ku jirto weydiisto. Idan iyagu way ku dadaaleen tan inay sameeyaan, laakiin labadan kale waa madhan yihiin, oo ah laba ka horeeya oo tilmaamaya inaynu qofka inagu train garayno. Inagu markaa waxaynu aada ugu sii baahannahay labadan hore inaynu emphasize ka saarno. Tan kale macalinka iskuulka iyo cultureka iyo dhaqankan oo dhan baa inala wada bini aadamka iyo sida loola dhaqmo iyo saa loo ixtiraamo iyo saa ayaa culturekan oo dhan baa rumaysan. Waa saddexdaa shay. Ilmahaynu sidaa u tababaray, mas-uuliyaddaasi qaadna, aakhiriya adduunba markaa anfac buu leeyahay. Adiguna waad anfici kartaa aakhiriya adduunba, isna wuu ku anfici karaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa ilmahaagu hadduu diin ku dhinto oo caynkaasi noqdo, oo adigu aad ka boos sarrayso aakhira, xataa inaad u shafeeco qaadiso meesha sare u imanayo. Rabbanaa waadkhilhim jannaati cadn alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ama waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa iimaan ku dhintay ee boos sare jannada gala, carruurtoodana waa laga daba keenaya, xagga sare soo gelayaan haddii ay iyaguna yihiin maxay? Dad ahlu tawxiida. Marka waxa koowaadi waa inaad naftaada ilaaliso. Waxa labaadna waa ahalkiiyo carruurtii inaad ilaaliso. Inaad adigu naftaada ilaaliso oo diin ku dhimatid, xataa adduunka ilmahaaga inay anfacdaa baa laga yaaba, haddii salaaxaagu aada u wanaagsan yahay, inay adduun ahaan anfacdo. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Alkaaf: waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma Wa kaana abuuhumaa saalixan baa Ilaah yidhi. Ilmaha wixii Ilaahay ku ilaaliyey waa salaaxii aabbahood. Iyagoo yaryar buu ka dhintay, laakiin maadaama aabbahood uu saalix ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ilaaliyey. Kaana abuuhuma, abiyo hooyadoodba saalix ahaa. Waxaynu leenahay marka, waa haddii ay dadkaasi iyaguna aad iimaanka ku tababartay. Haddiise aan laysku tababarin, adduunkana khasaaray kugu yihiin, aakhirana khasaaray kugu yihiin. Aakhiro khasaara isku tihiinoo, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi shay'a walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Haddaa ahlu naarka noqotaan, waxba isma taraysaan, waxba isma taraysaan. Adduunkana man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara buu Nabi Nuux tilmaamay. Midaan carruurtiisa iyo xoolihiisu waxaan khasaaro ahayn aanay u kordhinaynin. Garanay wixii loo baahnaa inay taa tahay. Wasiiladu meeday haddaba? Ilan theory un akhri mayno, kaasaa loo baahayay, kaasaa loo baahayay, kaasaa loo, siday waxaan u suurtagelayaan? Waxaan isleeyahay waxay suurtagelayaan saddex shay baa marayna wada hayste. Saddexdaas shay inaynu wax ka qabanno. Kow, waxayna haysata ummiya diiniya, aqoon darro diimeed. Aqoon darro diimeed maxaa xal u ah? Dee inaynu diinteenna baranno. Qof waliba wax buu baran karaya. Qof aan wax baran karin ma jiro. Qof aan wax baran karin ma jiro. Waxaan ku celceliyaa in badan idhahdaa, saxaabadii Nebiga bulu fiirsada. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu malcaamad furtay, caruurta yaryar qur-aanka uma dhigin, uma odhan carruurtaasaan sugaya mustaqbalka beriga ay waaweynaadaan. Ee magaalada raggii joogay ee waayeel iyo islaamo iyo odayaalba lahaa ayuu wax u sheegay. Kuwaasaana diinta qaatay oo fahmay. Kuwaasaana diinta qaatay oo fahmay. Oo iyagoo gaalaa hadday fahmeen, ma inagoo muslimaynan fahmayn? Markaa Cumar oo gaalaa fahmay oo qaatay, Abubakar oo gaalaa fahmay oo qaatay, Abubakar aabihii oo gaalaa fahmay oo qaatay, inankiisii oo gaalaa fahmay oo qaatay. Hadday dadkaa waayeelka ahi, jiil dhan oo isdhalay baa mar wada islaamayey oo mar diinta wada baranayay. Innagu haddaynu Soomaalina waynaynu ilownaa fikraddan odhanaysa carruur baa wax barata, carruur baa wax barata. Waxaan arkay wadannada reer galbeedka, waddanno ka mid a, dadkii lixdanaadkii iyo kontonaadkii iyo meelaha shaqooyinka galay, waktigii dagaalkii dunidii waxaa laga yimi, shaqadaa iska badnayd. Dadku secondary level meelaha markay ka baxaan ama dugsi dhexe baxaan bay shaqo iska bilaabeen, shaqay soo wadeen. Pensionka markay ku dhadhow yihiin bay rabaan inay darajadooda shaqo kor u qaadaan. Dhowr iyo kontonaadka markay soo gaadhaan bay jaamacada isqoraan. Dabeetana sanadkiiba course buu iska qaataa, waa iska loox jiitaan, kolba course soo qaado, kolba. Wuxuu rabaa pensionka inuu galo isagoo higher degree sita, si uu pensionkiisuna markaa uu fiicnaado oo uga sarreeyo. Waar hunguraa loo galay, inagu ma aakhiriyo diinteena inuu geli kari weyn? Yani dadka waa la nooshiin hunguri daraaddii inuu pensionka fiicnaysiisto oo uu isagoo higher degree sita uu pensionka galo ayuu markuu dhowr iyo 50 maraya ama 60 maraya u bilaabay jaamacad si uu maxay u qaadan karo shahaado sare. Dee inagu ma waxaynu dhahnaa waa gabowno, caqligayna xidhmay oo waxba baran kari mayno? Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diintu qof caqli lehoo waa yeelaa fahmi karaa. Ilmahan caruura isaga waa tababarayna, waxaynu leenahay mustaqbalka ha anfacdaynu isaga leenahay, laakiin adiga waxaan rabaa inay iminka ku anfacdo. Adiga maaha mustaqbal dambe, hadda hadda inay ku anfacdo. Marka waxaan leenahay, kow, haddaynu rabno gurigani inuu fiicnaado, hooyadani fiicnaato, ilmahani fiicnaado, nolosheenu fiicnaato, we should dhammaanteen waa inaynu uminimada diinta ka baxnaa. Uminimada diinta waynu ka baxnaa. Ugu yaraan fardul caynka qof walba saaran waynu bartaa: salaadaadii, soonkaagii, zakadaadii, xajkaagii, caqiidadaadii, tarbiyaday caruurtaadii, gurigaagii, reerkaagii, Ugu yaraan wixii waajibaad ku sarraay oo dhan waa inaanad masaa'ilkaasi u baahan inaad cid weydiiso, waa inaad meel cad kaga sugnaataa. Waxaan leeyahay marka waxaan aan ka warramaya leeyahay kaasaa loo baahan yahay, kaasaa loo baahan yahay, ilmaha kan la baro, kan la baro. Dee waxani waxay u baahan yihiin saddex shay inaan wax ka qabanno. Kow waa ummiyada diinta aynaynu inagu ka baxno, ummiyada diinta aynaynu ka baxno. Qof waloo inaga midiba inuu diyaar garoobo inuu wakti waxbarta samaysto. Waar wakti aan TV daawanno waynu haysanaa, wakti aan fadhi kudararka tagna waa haysanaa, wakti aan suuqa iska marmarna waa haysanaa, wakti aan shopping samaysna waa haysanaa. Ma wakti aad mustaqbalkaaga aakhiro oo dhan dhistaad soo weyday? Marka waa waxaan suurtagelayn. Da'daa doonto ahaw, da' aan wax lagu baran karin ma jiro, da' caqligu xidhmaa ma jiro oo laleeyahay qofkana waa buuxsantay maskaxdiisa iyo wax dambe ma gelayaan. Maskaxdani wax waliba waa galaan. Waxaan leeyahay marka kow, umiyada diiniga waa inaan ka baxnaa. Ka labaad, umiyada fanu tarbiya inaga haysata iyana waa inaan ka baxnaa. Haddaynu markii hore ahayn bulsho dhan oo iswada caawinayso, dhan u wada jeeda, hadda waxaynu nahay bulsho dad inaga tiro badan la joogna. Haddaynu markii hore ahayn systemka waddanka ka jira in generally inuu dadka caawinayay oo dee dad muslimiinoo la wada degana ay tahay, waxaynu joognaa system multicultural ah oo cid waliba dhan u jeedo, dhan u socoto. Haddaad markii hore taqaanay farsamaha muslimka sida loogu dhex noolaado, hadda waxaad u baahantahay farsamaha gaalka saa loogu dhex noolaado inaad barato. Xataa wadaadkii wax soo bartay halkan siduu ula qabsan lahaa waa dhib cusub, waayo trained wuxuu ku ahaa oo academic ku ahaa oo loo tababaray dad muslima sida wax loogu sheego, muslim sida loola dhaqmo. Laakiin noloshan iska soo waday horjeeda sida loola dhaqmaa, xataa wadaadkeennu iyo wax aqoonteennu training umaynan ahayn, waayo markaa umaynan baahnayn. Markaan halkaa joogay, markaan Burco iyo Hargeysa joogay, umaan baahnayn mostly qof i weydiiya Ilaahay ma jira mise ma jiro igala dooda. Nebi Maxamed nebi ma aha qof igala dooda maan arki jirin. Maad arki jirin qofku idhaha Qur-aanku saxba ma aha. Arrimaha cid ka hadasha, war Qur-aanka hala raacay inaad tidhaahdo mooyaane, ayad Qur-aan caynka tidhi mooyaane, Qur-aankuba ma jiro, wax lamaynaan arag. Idan waxaan u baahnay xataa qofkeennii academiga ahaa inuu dib isu reform gareeyo oo mujtamac kan iyo dadkan cusub iyo meelbaastan la yimi sidii looga hortegi lahaa ama loo qabsan lahaa inuu sameeyo. Waxaan leenahay markaa xataa waalidkii caruur badan soo dhalay ee soo koriya, jaamacadda ka soo saaray markuu Soomaaliya joogay, kuwa yaryare halkan uu ku hayaa kuwii maaha, kuwii system iyo nidaam iyo wax la wada garanaya bay lahaayeen. Kan waxaad u baahantahay inaad u farsamo barato oo ah ninkaa khabiirka iskuulka jooga iyo suuqa caynkan iyo kuwaasaad isaga celin lahayd, farsamay u baahantay. Shalay maxaan idin idhi? Darawalnimada liisan baa loo qaataa, theorygu ma anfaco. Nina inta meel la fadhiisiyo haddii la yidhaahdo gaadhiga saasaa la yeelaa, markaad soo fadhiisato muraayad haadada leh, intan dee theoryga la iskaga qaado, markaad imtixaanka theoryga gashee liisanka haddii lagu yidhahdo wakaa liisanka iyo gawaadhida kaxee, ma kaxaynaysaa? Waa maya. Yani waxaad u baahan tahay practically inaad waxa kan tijaabiso, samayso. Halkan waxaynu u baahanay si camaliya in laynoo tadriib gareeyo. Waa kii shalay doctor ka warramayay rag Soomaaliyeed oo takhasusaadkaa qaatay oo coaches oo counseling samaynaya oo tababaraya dadka waxaan takhasusaadkan yeeshay inay jiraan. War waa inaynu qaadanaa kuwa diineed, waa inaynu qaadanaa. Xataa dowladdu waxay bixisaa coaches ku saabsan in qofka loo tababaro si waalidu noqdo ama caruur siduu koriyo ama si uu koriyo. Waa bixiyaan dowladuhan reer galbeedku, waayo waxay ogyihiin inanka iyo inanta cusub ay isguursadaa inaanay cid tababarta lahayn. Marka courses free xataa jiro kuwa la baro, ama markaa course macalinimo qaado ama waalidnimo qaado ama kan qaado. Waxaan leeyahay waa inaan ka baxnaa iyadana ummiyada tan inaga haysata, ilmahan reer galbeedka jooga sida loola dhaqmo, ummiyada inaga haysata waa inaanu ka baxnaa. Haddii kale waxaad soo baxaysaa uun haddaanad farsamada baran. Haddii raashin halkaa lasoo dhigo, hilib, khudaar, wax walba, asaanad kuug ahayn suu xalaal yahay oo lagu idhaha kari, maxaad samayn? Dee waad isku walwalaaqa. Nin baa shalay ka warramayey, shaah baa la yidhi soo kariyo, sonkorta iyo milixdaan isleekaysiiyey buu yidhi. Waxaan sirootii lagu dari jiray koob milix iyo koob sonkora ku daray buu yidhi. Dee waad uun waxbaad mutuhinaysaa, waad isku walaaqi doontaa. Wax xalaal waxaad karisay, laakiin xalaal la liqi kara maaha.
Soo maaha? Haddii cook loo dhiibo waxaan xalaal ahayn, doofaar iyo qurun iyo waxaa la isugu keeno, laakiin uu farsamo yaqaan yahay, wax dhadhan loo laliqi karuu soo saaraya, laakiin aan ahayn maxay, aan xalaal ahayn. Waxa idiin dhexeeya, adigu xalaal baabadaysa, maxay xalaashaad u dhadhami weyday? Waanad farsamaanad baran, farsamo yaqaan baanad ahayn. Yani waxaan leeyahay, war ilmahan iyo sida loo koriyo gurigan iyo sida loo maamulayo Westka joogaa farsamo u baahan yahay. Farsamadaasina iyana waa uminimo kale oo ina haysatee, uminimada labaadna aan ka baxno. Qodobka saddexaadna waa xaadina ijtimaaciya khatiira bay nagu wareegsan, environment khatar ah. Environmentka iyo sidii loola noolaan lahaana wax ku ogaano, u diyaar garowno. Ama masaajideenna aynu fiicnaysiisna ha noqoto, madaarista aynu hagaajisana ha noqoto, naadiye aynu samaysana ha noqoto, waxay doonto ha noqoto. Environmentka kani trendkiisu dhan buu u socdaa, khatar uu yahay, tijaah buu leeyahay. Waa in environmentkani wuu ka khatarsan yahay kaynu ka nimiye, waa inaynu isagana ku talagalnaa. Haddaynu intaas samayno, waxaan is leeyahay mas-uuliyaddii waalidka looga baahnaa wuu qaadi karaa. Haddii kale, waxaan akhrinayaa aan wadaayoo dhami waa darawalka theoryga loo dhigayo, laleeyahay liisankii waad qaadanaysaa soco ayay la mid tahay. Waxaan akhrinayo o dhami waa theory, laakiin say practical u noqon lahayd tababar bay u baahantay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wixii layna faray inaynu gudanno, ka soo baxno. Waxaan leenahay mu'asasada waalidka waxaa saarani naftiisa inuu diintiisa barto oo ku tababarto oo caqiidadiisa iyo xalaal iyo xaaraanba kala garto, si uu ubadkiisa namuudaj tusaale ugu noqdo. Maxaad u malaynaysaa haddaad adigu diin barashada bilowdo inuu kaaga yara diidayo? Mayaad u malaynaysaa? Haddaad adba baran weydo, isagun ku qasbaysana ka war. Adba Qur-aanka ma akhriyi taqaana dadku yidhahda, maxaad anaga subax walba naga sii wadaa? Dee xaq buu leeyahay. Adigii weynaaye ba haddaad Qur-aanka garan weyday, maxaad aniga ii qasbaysaa hadduu ku yidhahdo? Waa logic, waa wuxuu doodu kugula doodi karo. Marka waxaan leenahay namuudaj noqo adigu, saad good example u noqon karto, adigu serious noqo. Hadduu ilmahaagu ku arko inaad serious tahay, salaada waktigeeda ilaalinayso, xaaraanta iyo xalaasha kala ilaashanayso, cibaadaadkaaga ilaashanayso, Qur-aankaaga iyo diintaada baranayso, he will follow you, wuu ku raacaya, wuu ku dabagelaya. Marka waa inaad namuudaj tusaale guriga u noqo. Funuunta aynu u baahan nahay aan baranno. Wasaa'ishu markaa waa fududahay: aluswa alxasana, aliqnaac, alhadiya, alixsaan. Waxyaabaha la tilmaamee guriga iyo reerku siduu wada noolaan lahaayoo dhan sheegaya waa wasaa'il fudud markaasi oo la samayn karo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.